Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi:
Ribadaa la qaataa. Dhallinyarada waa shaqo la'aan, youth shaqaan siinaynaa, youth saan baan yeelaynaa, been iyo kir weeyaan. Anaa youth shaqo siinayaa, shirkad baan u samaynayaa, gawaari baa deyn aan ugu soo qaadi CDF. Sarjaanigaas gaari ka imaaday Thika iyo Nairobi oo meeshan lo' ka qaadayo ma jirayso, waa been. Xafiis baan halkan ugu furi.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi:
Gawaarida deyntooday dhallinyarada iska bixinayaan, bangigaan oga soo qaadayaa, laa riba ama riba ha noqoto, ribadaa la qaataa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi:
Ribadaa la qaataa.
Mayaadiinta marka iyo meelaha ribadu inteeda badan ay gashaay waa meelo kala gedisan. Meelaha inta badan ay gasho waxaa ka mid a deynta. Deynta meelaha ay ribadu gasho ka mid tahay. Waxaana gashay ribada la yidhaahdo riba dayn ama riba alqardi la yidhaahdo. Waana midda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Xafiis baan halkan ugu furi, gawaarida deyntooday dhallinyarada iska bixinayaan, bangigaan oga soo qaadayaa, laa riba ama riba ha noqoto, ribadaa la qaataa. Lacagtaydana ma ahan, waa lacagtii dowladda ay xaq u lahaayeen oo loo diiday dhallinyarada oo laleeyahay waa shaqola'aan, oo berri markii halkan la ii soo dabamaro boqol boqol shilin la idin siin, aad ku gadanaysiin noloshiinni, suuqana aad saa u fadhinaysiin, 100 gaarina ay madmadow wadata ay ka imaanayaan Thika, lo'dii ay qaadayaan. 100-kaa gaari ballan Ilaahay weeyaan, haddii aan soo galo biidnillaahi kariim waad i dooranaysiine inaan 100 gaari wiilasha u soo bixiyaa, constituency kasta, ward kasta, youth groupkooda ay qaataan. 100-ka gaari ha fiirinina un lacagta kirada, 100 darawal baa shaqo la qoray, ogaada, gaarigiina 10 wiil baa isku leh oo deyntiisa iska bixinaya. Shaqo ma tahay ama shaqo weeyaan? Maxaa loo qaban waayey hadda? Maxaa hadda loo qaban waayey? Soo su'aal ma aan.
Waa un lagu halaagsamiyo, waa lagu baabi'i. Marka ribada ha la iska jiro, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu inaga kaafiyey. Xalaashaa faraha badan ha la kasbado, ha la xamaasho. Muhimna maaha inaad milyaneer noqoto, muhim ma aha inaad shirkad weyn oo dhaqaalo yeelato, muhimadduna ma aha, daruurana ma aha inaad noqoto dadka farta lagu fiiqo. Haddaad nolol maalmeedkaaga heli karayso, wax daruuro kugu kalifaysa ma jirto inaad cuquud ribowiya gasho. Noloshaada waad haysataa, waad xamaalataa. Ilaahay subxana wa tacala risqaaga waa qoray. Ilaahay xalaashiisa subxaana wa tacaala uu kuu qoray, si xun ha ku raadinin, dariiqo xun ha ku raadinin, riba ha ku raadinin, khayaana ha ku raadinin, beenna ha ku raadinin. Jidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasaxay ku raadi. Kolley kolley waxani waa qoran yahay, wixii Ilaahay qorayna ka siyaadin maysa. Si kasta haddaad u dadaasho, waxan waa qoran yahay. Wax Ilaahay qorayna waxba dadaalkaagu wax ku kordhin maayo, gaabintaaduna wax ka dhimi maysa. Waxani waa qoran yahay ee jid xalaal ah lagu raadiyo.